Dardaarmayaa kulligayna dardaaran inoo ah wasaaradahani, wasaaraddan, wasaaradda maaliyadda waxay ka mid tahay xilalka la qabto ama wasaaradaha kuwa ugu xasaasisan, kuwa ugu khatarsan. Cidda ka shaqaynaysa ama jannay ku gelaysaa ama naar bay ku gelaysaa, waa labadaa mid. Sidaynu ognahay, waxa yaallaa waa hanti ummaddu ay leedahay. Ciddii ka shaqaysana ma leh wasiir, ma leh madaxweyne, ma leh, ummaddaa leh. Ciddii wixii la isku ogaa ee ku gudata, ileen wasaaradda waxaa soo gelaya ummadda laga qaaday, wixii lagu bixinayaa waa qoran yihi, Ilaahayna kaga cabsata, xilkaasna siduu ahaa u qaada, jannay ku gelaysaa. Maxaa yeelay ammaanadii bay gudatay. Camal weyn oo jaliil ah oo Ilaahay loogu dhowaado ayay ciddaasi qabatay. Ciddii aan sidaa u fulin oo nafteeda iyo cid kaleba aanay ka badbaadin ama wixii lagu heshiiyey aan u fulinna, haddee meel kaluu u socdaa, hadduu khaldamana toobadkeen baa u furan. Marka waa dardaaran dhammaan shaqaalaha wasaaradda wasiirku ugu sarreeyo ay xaq inoo ku wada leeyihiin in wasaaraddaas Ilaahay looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Wasiirka cusubna aad baan ugu rajaynayaa, waa nin aqoon-yahana oo aan garanayo xilkaas siduu u yahay inuu uga soo baxo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isaga iyo cidda la shaqaynaysaba xilkaas Ilaahay inuu ugu kaalmayo subxaanahu wa tacaala, sida ummaddana waxtarku ugu jiro, Ilaahayna uu raalli ka yahay, waddanka horumarkiisana uu ku jiro, Ilaahay inuu waafajiyo. Shaqooyin culus bay wasaaraddu hadda wadaa oo horumarineed, oo ay ka mid tahay waddooyinka, oo ah taariikhda Puntland ama taariikhda Soomaaliyaba dowladdii hore oo dhacday ka gadaal waxqabadkii dhulka laga qabta ama kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka socda ah. Waddooyinkaasi wax weyn wey, waddanka wax badan bay ka bedelayaan insha Allahu tacaala. Dekedihii baa inoo furmay, dekedii Garacad ayaa idin dhowaan furmaysa. Wax badan oo wanaagaa jira. Waxaan u rajaynayaa wasiirka intaas baa meeshii ay marayeen iyo meel ka fiican, haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala, inuu cagta u saari doono, kusii wadi doono xilka lagu magacaabay wasiir Maxamed Cabdiraxmaan. Mar kale waxaan leenahay isaga iyo cidda cusub oo la shaqaynaysaba iyo shaqaalii hore dowladdaba, shaqaalii hore wasaaraddaba, Ilaahay idinku kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala.